بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ولما علم ملك الفرس بقرب جيش المسلمين أراد أن يهرب بأمواله فمنعه أهل خراسان. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeena Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 96aad ee kitaabkeenna. Gebagabadii boqorkii Furus ayaan ku jirnay. Markuu ogaaday boqorkii Furus in ciidamada muslimiinta ay ku soo dhowaadeen, ayaa wuxuu damcay inuu cararo, hantidiisan uu la baxsado. Ahlu Khuraasaan baa u diido, waxay ku dhaheen: "War dadka muslimiinta la heshi, waa dad diin lahon ku dhibaataynaynin." Gaalada xitaa way ogtahay muslimiintu inay yihiin dad wanaagsan. Falam yaqbal, gaalkaasi boqorkii ah ma uusan aqbalin nusxahum, naseexaday qoladan ahlu Khuraasaan u naseexayn taladoodii ma uusan aqbalin. Waharaba, wuuna cararay, ilaa Fasghaanata meel la yidhahdo uu cararay, waa magaalow, taxta ximaayati meliki Tarki ama Turki, boqorkii Turki xukumayey hoostiisa ayuu ku dhuuntay oo uu galay. Wuu ka baxay dhulka Ciraaqa, xagga iyo Tarki buu u cararay, ama Turkiya dhulka la yidhaahdo, xaggaas u baxsaday. Naftiisa ma aaminsano, nin isku kalsoon waan, waddankiisuu ka baxay. Falam yaqbal, ma uusan aqbalin nusxahum, taladoodii, naseexadoodii nimankii ahaa aan soo marnay ahlu Khuraasaan ay kula taliyeen ma uusan aqbalinoo wuu diiday. Waharaba, wuuna cararay, ilaa Faskhana meel la yidhahdo u cararay, taxta ximaayati meliki Turki, Turki boqorkooda ilaalintiisa hoosteedii buuna ku cararay. Ximaaya waa ilaalin. Boqorkii Turki ilaalintiisii dhulkuu madaxda ka ahaa ayuu ku cararay oo uu tagay. Wasaalaxa, way la heshiiyeen ahlu Khuraasaana, nimankii reer Khuraasaana waxay la heshiiyeen oo ninkan warkoodii u diiday Al Axnaf ibna Qays ayay la heshiiyeen. Wa dafacuu ilayhi, waxayna u dhiibeen amwaala Yasdajirda, boqorkii Yasdajirdaha xoolihiisa, melikil Fursi, Furs boqorkeedii ahaa. Waxay dhahen: "Annagniyo nala heshi, hanala dagaalin, ninkaas cararayna waa kano, hantidiisa la wareeg, innagana na badbaadi." Muslimiintana waa dad naxariis badan, way ka aqbaleen. Asilatun, su'aalooyin. Maadaa balaqa, maxaa soo gaaray Al-Axnaf ibni Qays ninka la yidhaahdo? Wa bimaada ashaara calaa Cumara radia allaahu canhu? Cumar muxuu kula taliyo uu ishaaray? Maada qaala Alaxnafu licumara? Axnaf Cumar muxuu ku yidhi? Maada facala Cumaru? Cumaru Khadaab muxuu sameeyey radia allaahu canhu ardaah? Maada facala Alaxnafu? Axnaf muxuu sameeyey? Maada facala maliku lfursi? Furs boqorkeedii muxuu sameeyey? Xiinamaa calima biqurbi jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankood inuu ku soo dhowaaday markuu ogaaday. Wamaada qaala lahu ahlu Khuraasaan? Maxay boqorkii ku dhaheen? Maada xadatha bacda dalika? Intaa kadib maxaa dhacday inuu cararay? Addarsu athalith walcishruun, khulaasatu siirati Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu ardaah. Khulaasadii iyo siiradii Cumar binu Khadaab oo lasoo aruuriyo. Xoogaa nidaamkan ku soo socnay meeshan sheekhu yaro khilaafayo. Waxaan ogeyn markuu soo dhammeeyo qofka uu ka hadlaya taariikhdiisa inuu khulaasada gadaal ka keeno. Hadda laakiin isagoon sheekadii Cumar aan dhammaynin buu khulaasadii soo hormariyey. Mar labaad buu ku soo celin doonaa. Marka khulaasadan hadda wuxuu oga hadlayaa Cumar radiallahu canhu wa ardaahu naftiisu ka hadlayaa taariikhdiis. Midaas dambena wuxuu kaga hadli doonaa waxyaabihii uu qabtay. Khulaasatu siirati Cumara radia allaahu canhu wa ardaah. Kaana Cumaru wuxuu ahaa radia allaahu canhu wa ardaahu, Eebbaha ka raali noqde, mutaxalliyan mid ku quruxsanaaday bilxasmi go'aan iyo walcasmi go'aan. Mutaxalliyan min ataxalli baa laga keena, waa qurux, laakiin waxaa laga wadaa wuxuu ku sifoobay, wuxuu ku quruxsanaaday tilmaamahan ah bilxasmi go'aan, go'aan adag buu lahaa, iyo walcasmi go'aan adag. Labadan ere waa isku macno, laakiin midda casmiga waa qalbiga in wax laga go'aansado, midana daahirka kore. Mutaxalliyan mid ku quruxsanaaday oo ku sifoobay buu ahaa bilxasmi go'aan, go'aan adag wey, iyo walcasmi niyad adag. Mushadidan nin adag buu ahaa fii saalixi lmuslimiina, muslimiinta waxa wanaagoodii maslaxadooda ah nin ku ad adag oon dhankaas laga soo gelin buu ahaa, daneysta ma ahayn. Wasuluuki mid la mara ayuu ahaa ninka la yidhaha Cumar bihim muslimiinta ila ariiqi wadda ayuu la marayo uu marinayey Almuusili gaarsiinayso ila alkhayri khayr. Maadaama muslimiinta madax u ahaa, wuxuu la marayey uu ku hogaaminayay muslimiinta waddada gaarsiinayso khayr dhammaantii. Kaana Cumaru radiallahu canhu wuxuu ahaa mutaxaliyan mid ku quruxsanaado ku sifoobay bilxasmi go-aan iyo walcasmi niyad adag, mushadidan nin adadag buu ahaa fii saalixi lmuslimiina muslimiinta maslaxadooda iyo dantooda, wasuluuki bihim mid la mara ayuu ahaa ila ariiqi wadadii almuusili gaarsiinaysa ila alkhayri khayr. Kaana wuxuu ahaa saxaabigaasi qiimaha badan ee madaxweynaha muslimiinta Cumar cafiifan mid ka dhoorsan buu ahaa can amwaali lmuslimiina muslimiinta xoolahoodii wuu ka fogaayo, wuu ka dhoorsanaa. Nin muxuu ahaaye muslimiinta xoolahooda iska cuna ma ahayn, aad buu isaga ilaalinaya. Qisas fara badan bayna leedahay. Ra'uufan buu ahaa mid u dhimrin badan biraciyati shacabkiisa mid u turid badan buu ahaa, u naxariis badan oo u turid badan. Mubsiran mutabasiran mid arka ayuu ahaa bixuquuqihim xuquuqdooda wuu arkayey oo qof walba xaqa uu ku leeyahay wuu ogaa oo wuu arkayey wuuna siinayay. Mutabasiran mid aragti badan buu ahay oo arkayey bixuquuqihim muslimiinta xuquuqdoodii. Mutafaqidan mid baarbaaro oo ka warqaba ayuu ahaa shu'uunahum arrimahooda iyo dantooda. Qisas badan bay leedahayo meelo kale aynu ku gaari doono. Mutafaqidan mid baarbaaro raaraadiye ayuu ahaa shu'uunahum muslimiinta dantoodii. Nin meel iska fadhiyo oo meel loogu yimaado ma ahayn, isagaa raadin jiray, kan gaajaysan, kan jiran, kan duruufaysan wuu ka warqabi jiray. Kaana wuxuu ahaa baciidan mid ka fog can ubahati lmulki boqorka ama boqortooyada kibirkeeda ayuu ka fogaa. Isla weynin way ubahada, isla weynin iyo madaxtaag inuu dadka iskala weynaado. Ninka hadda jaga yar loo dhiibaba dadku iskala weyn, isagu saas ma ahayn. Kaana wuxuu ahaa baciidan mid ka fog can ubahati lmulki boqortooyada isla weyninkeeda wuu ka fogaa, iyo wa kibriyaa'ihi boqortooyada kibirkeedii wuu ka fogaa. Nin iskibriime ahayn, madaxweynahan ah inta dhaha iskibriime ahayn, dadka lagama garanaynin. Laysa lahu oo ma sugnaanin saxaabigaasi Cumar bin Khadaab xaarisun waardiye ma lahayn. Nin wax waardiya ah ay u sugnaadeen ma aheenoo keligiis baa iska socon jiray. Walaa xaajibun mid ilbaabka taagnaadana ooma sugnaanin. Xaarisku waxaa weeye dadka hubka haysta ee ku ilaalinayo. Xaajibkana waxaa weye qofka shaqaalaha ridda taagan oo marka aad rabta inaad madaxweyneha u tagto aad dhahaysa ma jooga, ma jooga ku dhahayo, ku celcelinayo. Furahayaa la yirahdaa xaajibku, waa qofka furahayo oo ninkan guriga uu degan yahay furihiisa hayo. Isaga waardiye kale maana, waardiyaalku waa dad kale, isaga cidda soo gelaysa cidda ka baxaysa unbuu maamuli. Xaajibna ma lahayn. Lamber kow hoos fiiri, inuusan xaajib lahayn waxaa addaynayuu yidhi oo adkaynayo. Yu-ayidu daalika warkaasi waxaa adkaynayo sheegayo annahu shaniya qadima almadiinata Madiine waxaa soo galay axadu cudamaa'i alfursi, Furus boqoradeedii kuwoodii waweynaa mid ka mid ah soo galay magaalada Madiino, limuqaabalatihi inuu Cumar qaabilo uu la kulmo ayuu u soo galay. Fawajadahu Cumar ayuu helay naa'iman isagoo iska hurdayo taxta shajaratin geed hooskeedii iska hurdayo, wa nacluhu kabtiisana taxta ra'sihi madaxiisa hoostiisa ay tahay oo muxuu ahay kabtiisa barkaday. Faduhisha ninkii waa wareeray. Wa qaala wuxuu yidhi: xakamta fa amanta fa nimta yaa Cumar. Wuxuu sameeyey ninkani markuu magaalada soo galay wuxuu raadiyey madaxweynihii muslimiinta. Away, halkuu jooga? Bal masjidka ka fiiri. Masjidkii buu ka fiiri, uu ka waayey. Bal halkaa reerihiisi gurihiis ka fiiri, waa laga waayey. Xagga ka fiiri, waa laga waayey. Qof walba wuxuu le hadduu xaggan maray, intuu maray si uu raadinayay uu marba meel oga fiirinayay ninkanoo geed iska hurdayo oo kabtiisa inta barkaday iska khuurina u tagay. Waa kee ninkaas? Waa madaxweynihii muslimiinta la soco, waardiye ma lahan, wax la jooga ma lahan. Gaalkii wuu yaabay, wuxuu arki jiray madax la ilaaliyo oo taangiye lagu ilaaliyo. Markaasuu yidhi: walle xakamta, dadkii baad xukuntayoo. Meeshaas riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan facadalta inay ku jirto. Xakamta facadalta, dadkii baad xukuntay, cadaalad baadna u samaysay ood ku xukuntay. Fa aminta, waad nabadgashay oo ammaan baad heshay oo fa nimta, waad iska huraday buu yidhi Cumar. Dadka haddaad cadaalad u samayso cid ku dulminaysa malaha. Madaxweyne la waardiyeynaya haddaad aragta isagaa daalim oo dadka dulmiya la soco. Haddii madaxweynaha muslimiinta uu cadaalad u sameeyo bannaankaasu iska saaxanaya. Marka meeshaas waxaad ka fahantay inuusan waardiye lahayn, in kabtiisu iska barkaday, tawaaduci kibir uusan lahayn, isagoo xariir dahab inuu ku saaxda heli karo yaa haddana sidaasuu iska ahaa. Cajiib wey.
Kaana wuxuu ah yakhtaaru mid u doorta alwullaata, dadka madaxda ah, iyo walcumaala, dadka shaqaalaha ah, min ahli diini, dadka diinta ahelkeedii ah ayuu ka soo saari jiray, iyo walkifaayati, dadka ku filan shaqada u dhiibay ayuu dooran jiray, wanasaahati, iyo dadka ka nadiifsan oo iska ilaalinayo muxuu ahaaye xumaanta iyo xoolaha dadkoo la boobo, dadka iska ilaalinayuu dooran jiray, min gayri nadarin, isagoon u eegaynin, ilaa qaraabatin, qaraabanimo, ow sadaaqatin, saaxiibnimo, ow jaahin, weji iyo jaah uu qofka leeyahay, ow ghinan ama taajirnimo uma dooran jirin. Ee qofkuu shaqo u dhiibay wuxuu fiirin jiray inuu diin leeyahay, shaqadu u dhiiba inuu ku filan yahay, xoolahan iyo ammaanadan loo dhiibayana uu muxuu ahaaye siday tahay u gudanayo, oo qish iyo musuq maasuq iyo wixii inuu aruursado uusan samaynaynin. Kaana wuxuu aha yakhtaaru mid doorta alwullaata, dadka madaxda ah, madaxda sarsaruu dooran jiray, iyo walcumaala, madaxda hohoose. Ilaan dowladdu jagadeeda way kala sarreysaa. Cumaashu inta badan waxaa loo isticmaalaa dadka zakada soo aruuriya, walcaamiliina calayha, laakiin hadda meeshan wuxuu ka wadaa dadka madaxda hoose ah, madaxda koowaad dadka ku xige. Ilaan marka gobol nin loo magaco barasab looga dhigo, ku-xigeenno iyo dad buu u baahanya isaga ka hooseeyo. Cumaasha marka dadkaasuu ka wada. Min ahli diini buu ka dooranayay dadka ahludiinka ah, walkifaayati, dadka shaqada ku filan. Qofka shaqada loo dhiibay waa inuu ku filan yahay. Wanasaahati, waa inuu ka hufan yahay qofkaasi akhlaaqda xunxun ee tuuganimada iyo wax isdabamarinta ah iyo laaluush qaadashada ah. Min gayri nadarin, isagoon u fiirinayn, ilaa qaraaba, ree qansax baan isku nahay aan dhehaynin, ow sadaaqatin, saaxiib baa nahay oo urur hebel waa isku nahay aan dhehaynin, ow jaahin, hebel waa nin magac le aan dhehaynin, ow ghinan, nin qurac qabaa qada loogu dara aan dhehaynin, oo nin taajir weeye hebel jago in la sii way aan dhehaynin. Hadda intan uu sheegay waa inta jagooyinka la isku siiyo. Min ahludiin waa la iska ilaaliya, ninka diin hadda argagixisa la shaqo looma dhiibo. Alkifaaya lama fiiriyo oo qofaanba oqoonba u lahayn shaqada loo dhiibayaa loo dhiibaa. Annasaaha haba sheeginoo tuug baa shaqada loo dhiibtaa. Marka loo dhiibayana waxaa laga fiiriyaa xilligan hadda joogno inay qaraabanimo ka dhexayso qofka madaxweynaha shaqada u dhiibayo, ama saaxiibnimo ay ka dhexayso, ama jaah iyo magaca nin lahoo laleeyahay muxuu ahay hadhowdii waxbaa laga faa'idi, ama nin taajirahoo dee dadka soo dooranayo malaayiin siin karo. Intaas hadda waa inta laisku doorto, waa inaha laisku doorto. Laakiin Cumar agtiis intaba kama jirin. Kaana wuxuu ahaa Cumar radia allahu canhu ardaahu yuraaqibu mid ilaaliyo axwaala almuslimiina, axwaala cumaalihi, dadkiisa shaqaalaha ee u shaqaynayo xaaladoodu ka warqabaya. Intuu shaqo u dhiibo un faraha kama qaadaynin. Kaana wuxuu ahaa yuraaqibu mid ka warqabo, ilaaliyo, kontaroolo axwaala cumaalihi, dadka madaxdiisa ah ee meelaha shaqada ooga hayaay xaaladooda uu ka warqabayay. Lambartuu hoos ka fiiri. Ikhtaara Cumaru rajulan min Bani Asad, wuxuu doortay Cumar nin reer Bani Asad ah, liyuwalliyahu, inuu u dhiibo camalan, shaqo. Nin buu damcay oo reer Bani Asad ah inuu jago u dhiibo. Kadibna ii imaa buu yidhi, jagaan kuu dhiibayay, warqad baan ku sinan kuu saxiixaya. Fa jaaa arajulu, ninkii baa yimid, liya'khuda alcahda, si ballankii u qaato oo jagadii loogu dhiibo Cumar ugu dhiibo. Fa dakhala, waxaa soo galay axadu awlaadi Cumara, goobtii ninka u yimid ee madaxweynihii Cumar ah inuu kula kulmo u rabay, ilmo yaroo Cumar u dhalay baa Cumar u soo galay. Faqabalahu Cumaru, Cumar baa cunugii yaraabuu dhunkooday. Fa qaala alasadiyu, ninkii jagada rabay wuxuu yidhi ee ree Asad aha, atuqabilu ibnaka yaa amiira almu'miniin? Naxariistan maxay turini adiga jijilaacan, nin adadag baaba lagugu sheegaye, adigoo madaxweynihii muslimiinta ah oo libaaxii muslimiinta mayaad ilmo yar dhudhunkanaysaa? Waxaan maxay tahay dalla-aantaad wadaniyo? Wallaahi maa qabaltu waladan qadu, Ilaahay baan ku dhaartay weligay ilmahan dhalay maana dhunkoonin buu yidhi. Maxay tahay waxaan aad wadda wey? Ree magaalnimadu meelaha lagu ceebeeya kamid tahay, ree baadi waxaas ma ogolo, mogtahay. Xadiis buuna ahayo nabiga sal ll ly salam nin baa u soo galay, markaasuu arkay nabigu ilmo dhudhunkoonay. Wallaahi wuxuu yidhi, ilmo la-aan ubaa idin hayso yidhi, anigu 10 cunug baan dhalay, weligeyna hal cunug oo kamid maana dhunkoonin buu yidhi. Nabigu waa kii ku dhahay, haddii Ilaahay naxariistaba uu kaa siibay qalbigaada miyaan kuu keeni karaa naxariis? Idhaaf buu yidhi, naxariis laan baa tahay. Ninkanna sidii oo kalaa qabatayoo wuxuu yidhi, anigu weligeyba ilmo maana dhunkoonin Cumarow. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi, fawallaahi inaka binnaasi aqalu raxma. Nin ilmihiisaba u turi waayey oo dhunkan waayey, dadka inuu u dhimriyo oo uu u naxariistay suuragal maaha buu yidhi. Haati cahdana laa tacmal lii camalan abada. War igu soo wara jiro xilkan ku siiyey ii soo celi wir, Jagada waan kaa qaaday buu yidhi. Nin naxariislaawo anigu shaqo u dhiibi maayo, weligay ii shaqayn maayo, orod buu yidhi, dhaaf. Sidii buu ninkii shaqo ku waayey. Waa mushkila. Idan dadka uu dooranayo waa dad naxariis leh oo muxuu ahaaye dadka xilka uu dhiibayo iyo shacabkay u shaqaynayaan u naxariisanayo. Shadiidan buu ahaa, gadaal u noqo mid ad adag, calayhim dushooda, dadkaas u shaqaynaya wuu ku ad adkaa. Laa yatasaahalu, ma fududaysan jirin, fii amrin arrin, sagiirin yar, ow kabiirin ama weyn. Arrin yaray sameeyeenoo khalad ah ama arrin weynay sameeyeenoo khalad ah kama fududaysan jirin, uma saamixi jirin, uu ku maxkamadayn jiray. Walaa yasmaxu, ooma ogolaan jirin oo uma saamixi jirin, licaamilin qof shaqaale ah, an yastabida bira'yihi, arrinkiisa inuu asaga la gooni noqdo, anaa dhahay inuu yidhahda kama yeeli jirin. Dadka la tashoo dhihi jiray, ummadaad u shaqaynaysa say rabaan waa inaad ugu shaqayso, ilaan mishaar baan ku siinayaa, ra'yigooda waa inaad qaadato dhihi jiray. Walaa yasmaxu, ooma saamixi jirin, licaamilin qof shaqaale ah, an yastabida inuu la gooni noqdo, bira'yihi ra'yigiis kama yeeli jirin macnaha, ee dadka la tashuu dhihi jiray. Qof alla qofkii hal ruux uu ka soo calacalana jagada uu ka tuuray. Asilatun, su'aalooyin. Udkur, sheeg, maa tacrifuhu waxaad ka taqaana, can Cumara fii casmihi go'aankiisa, fii cifatihi dhoorsanaantiisa, fii tawaaducihi tawaaduciisa, fii ikhtiyaarihi doorashadiisa, alcumaala shaqaalaha uu doortay, fii muraaqabati acmaali cumaalihi shaqaalihiisa shaqadooda muraaqabeyntuu ku samayn jiray. Meeshaas laba masala iska kaa dhex gashay. Acmaal waa shaqo, cumaalna waa shaqaalihi. Shaqaalihiisu shaqadooda siduu u ilaalin jiray bal wax ka sheeg buu yidhi, waxaad ka taqaano. Intaan hadda soo marnay ayaynu ka naqaanaa waan dhahaynaa sheekhu, intaasaan ugu jawaabaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.